Nacalaa nacladii ku dhashay oo afka siilka laheedba wasdheh. Haa, lax hadda lasoo wasaad moodaa, lax. Haa, lax hadda laga soo kacaad moodaa. Nacalaa naclada ku dhashay oo futada jilicsaneed iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala. Ariyaa, 5 in the morning ay socotaa, 5 in the morning. Adu maxaa qabanaysa 5 in the morning? Maxayse ku maqneed hayada? Nacalaa midgaantii ku dhashay ku yaala. Haa, adigu maxaa qabanaysay? War nimaana adduunyo arkin, adduunyo intaa joogto wax kasta waa arkaysaa. Hadda wuxuu isdhahaya gabadha ceebeysa, laakiin asaa is ceebeeyey. Fiiri, gabadha ceebeeyuu isdhahaya moogta, naag buukyeer u furan oo habeenada qaar aroos looga soo digo oo aroosyada cilaan u saarayso oo waa aragteen dharka laga kala bedelayo oo ku dhafrayso. Midda kale, UK yaaba seexdaba. Haa, UK 6 galabtii hurdo laga soo kacaa, 12-kii galabtii markii hurdo laga soo kaco, guriga dhanba 4 saaco habeenimo, 5 saaco habeenimo laga baxaa. Shantii wayba soo dhaqsataba, shantiiba haddayba timide. 5 in the morning ba hadday gurigeeda kusoo hooyataba, wayba soo dhaqsataba. Taa markaan kasoo tagno, gabadha ceebay buu isdhahayay, laakiin asaga, you know why, asagaa naag la qaba la seexda. Naag kasta wuxuu u malaya inuu lala jiiftay moogta. Naagtiisiyaa lala seexday. Wuxuu u maleynayaa naagtii hore lala soo seexday ama naagtii kale uu la soo seexday oo la qabay buu naagtiisii ka dhex arkaya. Wuxuu leeyahay, "Haa, gurigayaa soo galay. Haa, guriga ayaa ka baxay. Haye, yaa la sheekeysanaysay? Haye, taleefonkaaga itusinoo. Haa, hafiiri." Ilmihuu la sheekeysana moogtaha. "Baba, maanta intaa maqnaa hooyo guriga nin maa soo galay? Nin Faarax maa soo galay? Haa, guriga Faarax maa ka baxay? Fiir fiir, waxaa ku weydiina aabbo, baabuurka hooyo yee ku qaade? Haye, hooyee la sheekeysanaysay." Hadda ka hor South Africa waxaa ka dhacday mid dukaan u furan tahay. Dukaan baa u furnayd marka South Africana waa iska aragteen, dumarkaa ku yar moogti. Labada xabo oo dumar joogtana waa la qabaa, waa marwo. Labada islaan oo South Africa joogtana waa la qabaa. Nin baaba qababa oo guri kusoo xirto, lacagtuu rabo siiyo. Ilaa meesha naagka ma jirto moogta. Lacagtuu rabo ahaayo dhan ayadoo ku guray waa waardiyeynayaa. Marka xarfaanka ka shaqeeya dukaanka maalin walbaba gabadhii wax kasoo doonataba waa la qabaa moogta, wuu shukaansanayaa, qaar free ku siinaa, iyadana waa u dhoola cadeynaysaa. Waxay isleedahay odaygii dhaqaalihii kusoo siiye meel dhigo. Iimaanka Ilaahay ka qaaday. Dumar waxaa jira iimaanka Ilaahay ka qaada moogta. Waa lagu qabaa ma jirto, nin baa ku qaba ma jirto, nimankaana u qoslaysid iska daag, naag la qabaa tahay ma jirto. Dumar waxaa jirta aan ka dhadhacsaneen moogta. Ha dhehayso money talk walaal, who cares? Weji sii sameysa, waa meesha, waa Afrikee. Kamber markuu kaa tago kan isku leemi. Ha, marka u qosol qosol, u dhoola cadeey. Xabadkii naag la qabo, naag kastoo la qabo si u taataabanayay. Maalintii dambe waa guursaday guni gabagabadii. Markuu guursaday uu xaaslan u noqday, qoftiisiiyaa loo taataabtay no. Haa, qoftiisii aa loo dabamara maalintii dambe, because asagaa waxaa laga joojin waayey naagaha la qaba iska daa. Wuxuu ku leeyahay, maxaa manaa kasa naagta dasi ku dheyn, anu waa lay qabaa, maxaa ana iga galay? Aakhirkii naag uu guursaday loo tegay. Hadda bal markaa ninkaa marka muxuu noo sheegay? Bal Ilaaha idinku dhaarshay iyo rasuulkiise, video ahaana waa idin tusayaa clipka, bal daawada.
Qabo waqtigay socoto, dharkii aan qabo, Lacagta aan qabo waqtigaan socoto, 5 o'clock in the morning oo ilmeheesaan u rafaadsan
Sidaan soo bilaabay.
Alxamdulillah.
Qabtaan.
Walaal, adigaba xilligaa doontidaa soo gashaa meeshu Afrika maahan. Nacalaa nacalada ku dhasho ku yaale. Ragga Soomaalida waxay iska dhaadhiciyaan diin bay kusoo marmarsiyoonayaan moogta. Nayaa, naag la qabaa tahay moogtahay, Ilaahay ka baq. Ajajajajaja. Jannadaa ku gelaysaa walaal. Janno haddaan rabno, hooyooyinkiina dhalay, aabbooyinkiina dhalay, dariska, masaakiinta aan jannada ku galaynaa moogido. Shanta waqtina aan tukanana jannada waa gelaynaa. Jannada waxay u haystaanba Faarax un inuu ku jiraba. Nimanka Soomaaliyeed waxayba iska dhaadhiciyeenba jannadiiba inuu ninka ku jirso. Waxay ku leeyihin gabadha gumayso. Afrika maaha meeshaan walaal.
Meeshaad gabdhaha ku gumaysan jirteenoo kibirka oo sanka idinka saarna ma ahan. Meesha waa qurba walaal, eeyaha idinka awood badan. Dumar baad ka sheekeynaysaan. Eeyaha baa xaquuqdiina la siiyey. Ey meel ey xaquuq laga siiya, aduu intee ka sheegtaa marka? Nacallaa midgaantii ku dhasho ku yaale. Meel ey xaquuq la siiyey adoo Faaraxa intee joogtaa marka? Asagii baa wareegayo, waa soo qayilayaa, waa soo tumanayaa, xilligu doono guri ka soo gelayaa. Gabar shaqaysanaysa oo shaqadeeda ku maqantaana wuxuu rabiyaa inuu yiraahdo waa abiyuusayaa. Abti, qurbahan laba siyaabadood baa lagu joogaa. Naagaad amri kartana ma jirto, nin naagay amri kartana ma jirto. Labada qof oo guri wada joogtana xushmad iyo sharaf iyo afgaaban iyo kala dambeys ah reer lagu jooga, reerna lagu dhaqdaa. Laakiin waa ku amraa naag. Haddaba ninka wuxuu la waashaa idin sheegaa marka. Nimankan waalana waxay la waasheen mataqaanin. Naagaha qaar waa masiibo. Wuxuu leeyahay, naayaa diracan waa kugu dhegan yahay, xiran hayee u leedahay moogta, amarkiisa u sameynaysa, hayee dhehe, surweel ha xiranin, haye, diracan waa kugu dhegan yahay, haye, diracan waa khafiif, jirkaaga muuqda, ha xiran, haye, aroos ha tegin, haye, heblaayahees kasoo wicin, haye, wax kasta see haye u dhahayso. Hal mar bay iskala wareegaysaa, 370 bay kala wareegaysaa. Naagta waxaad arkaysaa intay madaxii soo samaysato, dirac khafiifoo jirkeeda muujinaysa soo xiratay, leeda caawa aroos baan tegaya. Nayaa maxaa u tegaysa? Qalbigii xanuunay, because ma ka malaysanaynin moogta see haye u dhahaysay way isbedeshay. Ninkii wuxuu leeyahay, naagtii shalay amarkaaga qaadanaysay oo aroos ha tegin aad tiri, arooskii tagtay, waxbaaba meeshan ku jira. Faaraxaba soo gala, naagtaadii reerkaada lagaala wareega. Maseer uu isku bedelayba ninkii, waa waalanaa. Marka dumarka marka waa noocaas. Marka Faaracow, haddaad tiraahda naagaan amra ma amraysid, adaa waalanayo. Wax kasta see haye kuu dhehayso iyo kuu dhehayso iyo kuu dhehayso, ayadoona weligeed surweel shaati xirane xirane, because inaa adiga qalbiga ku jebiso oo keliya ee amarkaaga aysan sameyneynina fartee doono ay qori karto. Laandheero laandheero dhale gurigaana ha abuu saddexaa ku keenano, ama joog ama iska baxday kuu taalaa. Ha qalbada markaaday ku xanuuneen. Codkan ku soconeynaa intaan ayada codkeedii way ka hadli doontaa, way ka sheekeynaysaa codadkii iyada ay ka sheekeynaysay, dhibkii ay soo martay, maadaama ay ka sheekeynayso videoga isaga uu soo duubay aa idin tusaaya. Marka kalib ahaan ma idin tusaa ama waxaan ka shaqeeyaa?
5 o'clock in the morning oo ilmeheesaan u rafaadsan.
Alxamdulillah.
Qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana, evidence noona haynaa. Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kaan, asalaamu calaykum. Adaa og meesha ka imaaday, insha Allah. Hadday imaaday waana tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kanaa ummadda waxaan wadaagaa qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana, evidence noona haynaa. Ummadda ula wadaagaa. Waa kaan, asalaamu calaykum. Adaa og meesha ka imaaday, insha Allah. Public-ga inaan la wadaaga rabo naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheesaan u rafaadsan.
Alxamdulillah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin.
Ma maqle?
Oo UK.
Meel xun ma ka imaan, shaqo aan ka imida leedahay. Muxuu ugu jawaaba mataqaanaa? Ee naag UK joogto 5 saac, 5 in the morning gurigeeda soo gelaysa xeeta, adi maxaa qabanaysa? Nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaale. Meesha ayada ay kasoo shaqaynayso ee shaqada uga maqan tahay oo 5 in the morning lacagta intay soo shaqaysta adna aa cunaysid, aad guriga fadhi, adigu maxaa qabanaysay? Midgaan yaho midgaan ku dhalay oo biraqa ah, biraq ha nin maseer badan ba haddaa aragtid waa biraq. Waa nimanka bistooladaha leeyihiin. Ninkaanoo kale hadda haddaa fiirisa bistooladuu leeyahay, jilibka ilaa barida ma arkinuu ka kuusan sida dumarka, bistooladuu leeyahay, fatayaroo niicuu leeyahay. Nacalaa nacaladii ku dhasha ku yeelo faraaxo laga baastaa. 5 in the morning adigu maxaa qabanaysa? Guriga u dhex fadhiyaa, fiiri wiilkeedii inta ka taagan, shaqaa ka imida leedahay. Maxaa adi maa soo shaqaysa? Adigu maxaa qabanaysa? Haddaa iyada soo shaqaysana waa maseeraysaa, waxaa leedahay 5 in the morning intee ka timid? Haddii isaga uu la dhaho soo shaqeyna, ma shaqo tegayo.
Islaantii waardiyeynayay siil. War siil hooyada dhashaa waardiyen weyse, adu maxaa ka waardiyeynay? Islaantii dhashay oo caloosheeda 9-ka bilood kusoo wada, walaalo, kusoo foolataa waardiyen weysay. Adoo faaraxa oo iyadoo weyn oo qaangaara aad barata maa waardiyen kartaa, walaal? Ee ilbaxdaba weliba ilbaxday oo indhihii oo kala furmay. Niyo nimankan intay noo wadaan haddaa dumarna. Wuxuu ku leeyahay liis baa waardiyeynaya liis. Nacalaa nacaladii ku dhasha ku yaal. Naagta aydaas ayada is waardiyen, cid waardiyen karta malaa, walaal. Video ahaana idin tusaa marka, clipka dhan idin tusayaa. Ii kaadi marka, clipka dhanaa rabaa inaa idin tuso. Qosolka idinka dhammaana ninkaas wuxuu sameynayo. Nac allaa hooyadaa ku yaal. Ey ey dhale, ey ey dhale. Waa ma cuno, waa loo cunaa, waa ragga naagaha loo cuno waay. Sugaan ka qaade, waa ragga naagaha loo cuno waa. Bal fiiriya.
Naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheesaan u rafaadsan.
Alxamdulillah.
Qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana, evidence noona haynaa. Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kaan, salaamu calaykum.
Wiilkeeda fiiriya.
Oo meesha ka imaaday, insha Allah.
Wiilkeeda arkaya, waa kasa. Fiiriya wiilkeeda la hadloosa hadaya, waa kasa. Ma jeeda cunug yar way sii jeesanay.
Hadday imaaday waana tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kanaa ummadda waxaan la wadaagaa qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana, evidence noona haynaa.
Waa qurux badan tahay.
Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kaan, salaamu calaykum. Adaa og meesha ka imaaday, insha Allah public-ga inaan la wadaaga raba naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheesaan u rafaadsan.
Alxamdulillah, meel xuma ka imaanin. Shaqaan ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso waxaan rabaa inaan ummadda aan la wadaago. Saasay hadloosaa inaa ila ogaatiin. Jazaaka Allahu khayr.
Naagtiyaa kula qabo.
Naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning.
Bal naagta yaa qabo? Ayada qisadeedaan gelaynaa marka. Bal naagta halayla ogaaduu leeyahay, yaa loo ogaanayo uu ka masiirsan yahay? War yaa alla yaqa, waree UK noo soo qor ciduu ka masiirsan yahay ninka. Ninka waxbuu la hadlayaaye ciduu ka masiirsan yahay wuu leeyahay ila ogaada yaa waaye uu ku dhega hadlaya yaa waaye. Idinka reer UK bal noo sheega, waxna fahansiiye. Midda kale, gabadhan dowladda waa inaad reer UK gabadha caawisaan waaye. Ninkan sharciga waa inaad horgeysaan waaye. Haa, sharciga waa inaad horgeysaan waaye. Reer UK o ninkan sharciga waa inaad horgeysaan. Ilaahay ka baqa, gabadhaas ha la caawiyo. Walaah wallaahi ajri xasanaada ka helaysaan. Gabadhaas yar oo maskiintayoo iska qoslaysa iyadoo la duubaya, ninka dharbaaxsho ku dhufan karin, aan boolis u wici karin, ilmaheedaas fiirinayso, nabadda iyo sharciga waddankana ilaalinayso, ninkaasaa loo soo qabto. Iyada marka sheekadeediiyaan galaynaa marka. Marka reer UK ninkaas gabadhaas ha la caawiyo. Sheekada bilowgeedaan galaynaa.
Waxay ahayd waxyaalo maskaxiyan oo
Sheekada se ku bilaabataan bilaabeynaa sida gabadhan.
Waxay ahayd waxyaalo maskaxiyan oo
Ma la maqlahaa? Iisoo qor haddii la maqlayaa.
Guri ma haysti, haddaa gurigiis haweenimo ka tago meelaa u ordaayo ma lahayn. Qolkaas aan soo galayo waa gurigeyga, qolka fadhiga. Qolka fadhiga waxaa yaalo labo oo joodari oo maxaa ku dhehi lahay fadhiga mar wuxuu noqonaa kursi, marna wuxuu noqonaa sariir.
Fiidiyogiya ka sheekeynaysaa, yaa? Waa meesha hadda sawirkan ay taagan tahay maarkino. Waxa ka dambeeyo waa kursi, waa meeshay seexato. Waa marna joorariya ka dhigataa, marna kursiya ka dhigataa. Waa kuraasta la fidin. Hadda ka hor ii ooli jirtay oo wiilkayga Ceedid markaan dhalay aan soo gatayba. Almost ma aqaan 4000 miya 5000 aan kasoo bixiyey. Ayadaa kala qaalisan oo ayadaa kale ah. Marka waxaan soo gatay xilligii COVID 19 wiilkayga uurkiis markaan lahaa Ceydiidaan soo gatay, 2021 aan soo gatay. So marka waa fidine. Markaa fidisid gees sariiruu kuu noqonaa, dhaxdii oo dhana soo jiiday, ma ogtahay? Sariirna wuu kuu noqonaa, kursina wuu kuu noqonaa. Marka aniga waxaa ii taalay saddex isku dhinaca iyo laba isku dhinaca miyaa ma aqaanay, saddex iyo saddex lix xaba miyaa, mid weyn baa ii taalay, kuwa weyn. Marka jiifna waa ka dhigane, sariirna waa ka dhiganaysaa. Marka gabadha marka waxay ka sheekeynaysaa qolkaasaan deganahay, kursigaasaa ii yaalo. Marna waxay tiri sariiraan ka dhiganaa, marna kursigu noo yahay. Marka yaana ka hor dhicin sheekada.
Marka qisada bilowgiisa ka sheekeynaysaa, fiidiyowguu ka duubay iyo meesha uga duubay. Waa soo bilaabaa.